Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idii heenana. Waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo dhegaysatay eedda loo heesta Jenaraal Sheego iyo ilaaladiisa oo dagaal la galay laamaha ammaanka. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda oo howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan oo shalay ka dhaceen dagaalo culus. Iyo hay-adda WHO oo sheegtay in xaalad adag ay wajahayaan dadkii ku dhaawacma duqeymaha Israa'iil ay ka geysanaysa Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taarikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad sanadda 2023-ka. Warkaan o dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku horeyne, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo muuqday Sheego Axmed Cali iyo ilaaladiisa oo bilo ka hor ciidamada laamaha ammaanka kula dagaalamay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidaa loo haystay Jenaraal Sheego iyo ilaaladiisii ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin tacdiyo badan oo ay ka geystay magaalada Muqdisho iyo weliba Shabeellooyinka, sida dilka dadka rayidka ah, daabicidda lacagta madow ee dollarka iyo dhaca dadka rayidka, sida maxkamaddu ay sheegtay. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in Sheego Axmed Cali iyo ilaaladiisii ay qaati ka taagnaayeen dadka rayidka ah ee degan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Markii ay falka dhacdada dhacdana horeyna aan ula wadaagnay oo aan cabasho ka keennay in dhibkaas uu dhacay, suuragalnimada dhibkaas dhicitaanka uu dhacay oo jawaabta aan ka bixinana in indhaha xafiiska xeerlaalinta iyo garsoorkaba indhaha lagu wada haayo, oo wixii intaas ka soo noqda baaristeedana la bilaabo, wixii ka dambeeyana indhaha lagu haayo. Way taalaa dukumenti aan ka soo qornay oo aan maxkamadda iyo xafiiska xeerlaalinta la soo wadaagnay. Mas-uul ah ee ka xog keena ama ka war keena waxaa la soo tabiyey iyo dhawaqa rasaasta aan maqalnay. Sarkaalkii sarkaal ayuu u diray, waxayna jawaabta sii noqotay ama sii dhashay dhibkii meesha ka dhacay, maadaama aan xaq u leenahay booliiska nahay, ammaankana nahay, bal wixii dhacay iyo cabashada ciidanka ka soo yeeray si qof mas-uula loogu diro oo usoo warbixin uga keeno, in ciidankii meesha u tagay inay soo baxnaaniyaan wixii meesha laga soo sheegay iyo dhawaqii rasaastii dhacday, in ayagii mar labaad xabado lagu furo oo uu askari ka dhaawacmo. Taleefonka xigay oo isoo wacay wuxuu ahaa sarkaalkii la diray oo aan la hadlay. Maxaa meesha ka dhacay markaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, taliya, askari ayaa iga dhaawac, xabadna igu socotaa. Annaga waxaan dhowraynay inaan dhib la geysan, macnaha asagoo qofka dhib geystay in sharciga la keeno oo aan lagu xadgudbi karin oo aan dhib loo geysan karin. Laakiin waxaa dhacday inuu galay guriga Sheego Axmed Cali. Waa la ila soo wadaagay, waxaa la yidhi gurigaasuu galay. Waxaan ku dhahay guriga uu galo suuragal maaha, guriga meesha bannaanka guriga intaan la gaarin jooga, waa raadinaynaa.
Goobjoogyaal ka hor hadlay maxkamadda ciidamada ayaa caddeeyey dhibaatadii ay geysteen Jenaraal Sheego iyo ilaaladiisii, kuwaasoo Muqdisho iyo weliba Shabeellooyinka ay ka dhaceen.
Shaqadii booliiska qayb ka mid oo isheeg dhinaca bari aan kasoo waday, waxaan u imaaday qaybtan oo saldhigga degmada. Taliya saldhigga oo arrin dacwaa ku jira wuxuu ii dhiibay warqaddii oo labada qofood lagu wadayay iyo labada qofba. Meeshaasaan ka wadnay, waxaan la aadnay maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka iyo rugta aniga joogana way saaran yihiin, sidaas darteeda aniga lagugu dhiibay. Okay, meeshii aan tagnay maxkamadda waa galnay, warqaddii waa isku geynay iyo maxaabiistii. Maxkamaddii markaan geynay warqaddii, warqad koobigeedii noo soo celiyeen, waxay dhaheen ku celiye meeshoodii. Markaan warqaddii la soo baxnay, waxaan imaanay bannaanka. Bannaanka waxaa taagnay gaari Cabdibilaah iyo ciidan adiga dhowr iyo 20 ah.
Iridda maxkamadda markaan baabuurka nimanka maxaabiista aan ka saarayno, owri gaarigan kaygaha la saaraa, gaariga saari mayno, gaariga anukaa soo qaadnay, burukaa buliisha shaqadaas anukaa iskale, faraha naga qadana. Wuu naga diiday, waa noo awood badan. Anku laba askari baan ahaynay iyo daroolka in asigana baawur Cabdibilaa wata. Qoray shir kala soo baxay, Sharciga gacantaada ha ku fulin ee naga leexan dhahay. Intaas ahayd isaa gacantiisa ku dilay.
Laba nin qor wadato oo faal yaxay hormaadeen, ay kor imaadeen, iyo hal nin oo sacbooley oo qor wadanin oo boosh bis wato. Marka kan faalka uu soo wareegsaday, qori oo madaxa iga saaray. Waxay dhahaan marka kee mobilka ha isdilin. Anna mobilkaas iftiinka u daaray, indhaha uu aadiyey meesha mugdiyeed, wajigiis waa aqoonsaday. Markaas mobilkaas ka sii waa baxay, meeshoo fadhiisto waa kasaa. Marka xaafadoo ciidamada sheegay oo fadhiistaanaa tagay. Ninkan xeradoo galaa meesha waa arkay, mobilka isiga xabado igu soo riday. Xabad markuu igu soo riday, ninkan waxaa dhahay ayaa dhabaa kasoo tagay 991 wacay birsuuc ima waa dhahay oo waxaa qoro wixii saas u qortay. Markaas hadda saas ayuu soo marka.
Waxaa jooga aniga degmada Dharkenley aa joogay, gaar ahaan Sheekh Cabdilxafiid aa joogay. Anoo meesha joogay taleefonaa game ku dheelaayay. Waxaa ii imaaday laba askar oo hal nin la socdo daracaad wato ay imaadeen. Taleefon abadi game aa dheelaayay, taleefonkeena leen cabaara isla xarbinay, taleefonkana waa iga qaadeen. Taleefonka iga qaadeen, waa daba kacay ilaa xaafadooda, waa daba socday. Marka aa meesha aa tagay, cabaara isla doodnay, xabadaa liigu soo riday, waana soo baxay. Wejigoodana waa aqaanaa, mar walbaa arkaa. Iga meeshaa ku bartay, ma meeshaa soo maraabe, mar walbaa meeshaa soo maraa. Aniga meeshaa mar walba soo maraa, iyagana meeshay staafka yihiin, meeshay ilaaliyaan. Waxa waaye haanta madow, gaar ahaan waxay ilaaliyaan Sheego.
Qaar ka mid ah ilaalada Sheego Axmed Cali oo maxkamadda ka hor hadlay iyaguna waxa ay sheegeen.
Teeda kalena aniga go'aanan qaatay inaan soo baxo oo janankeyga uu imaado aan difaaco. Qofkii soo sameey iyo qofkii kalenta meel u socotay meelay ka socota mabarka ma hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay. Nin xabad kugu soo ridina faataxo ma akhrinaysid.
Qori magaciisa wiil saaxiibkeeda kiiku inta ayaa ka qabsay oo ku dagaaltamay.
Odayga markoo imaadina, nin hadda aabihiis imaado meel masoo joogayo, waa soo baxan, oday agtiisa wada imaan si yani fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisaa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltantay Muqdisho. Rasaasa le wuu soo bilaabay, waana ku dagaaltamay, aniga dhagax ma aan tuureyno.
Fikrad ahaan waxaa isdhahay macnaha haddaa oo janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo. Taasaa sameeyay marka.
Xeerlaaliyi ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaa guddoomiyaha maxkamadda ka dalbaday in ciqaab la marsiiyo Sheego iyo ilaaladiisii.
Cidda ka soo horjeeda waa ayo? Waa nimankii furmaha soo faarujiyey, cadowgii ka soo tagay, imaaday Sheego guri uu joogo, burcadnimo ka sameynaayo degmada Dharkeenley, gaar ahaan Kaawagoday. Maxkamadda horkeena dadkii dhibanayaasha ahaa. Nimankaas burcadka ah markii ciidanka laamaha amniga ay isku dayeen inay qabtaan, raggii la dagaalamay lama dhihi karo dagaal safeena. Maxkamadda sharaftole waxaan ka codsanayaa in qareenada maanta maxkamadda hor fadhiyo ee dhahayaan dagaal safeynaa dhacay ama isku dhac ciidanaa dhacay ee apologize ka bixiyaan. Ma dhicin isku dhac ciidan. Laamihii amniga ayaa dagaal lagu qaaday, laamihii amniga ayaa checkpointiga loogu tagay, laamihii amniga ayaa askar laga dilay. Sheegow ayaa ugu horeeyo ciidanka meeshaan maanta hor wada fadhiyo oo wada fakadka ah, fadhiyadoodii ka soo wada fakaday, baxsadka la aha qoryihii dowladda qarankaa iskale, qoryahan ma laha ayaga shaksiyan uma laha. Lama dhihi karo isku dhac ciidan, lama dhihi karo. Wixii ayaga ka dhinto xataa laiskuma haysto, sababtoo ah laamihii amniga ayay dagaal kala hor tageen. Ciidankan qaranka ayay u shaqeeyaan, amniga inay sugaan ayagaa diyaar u ahaa. Haddii nin burcada oo mobile dhacaayo uu dagaal sameeyo, hadduu ku dhinto meeshaas dhiiggiisa laiskuma haysto. Dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda in ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah. Si la mid ah eedeysanaha labaad oo ah Axmed Maxamed Xasan Abi Axmed, laba dilna hore u soo geystay degmada Jowhar, halkaana laba dil ka geystay iyo dhaawacyo, in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Weliba eedeysanahaasi laguma sii dayn karo, maxaa la dhahay, magaalada laguma sii dayn karo, mana istaahila in lagu sii daayo, sababtoo ah kama soo wareegan bilooyin, kama soo wareegan bisha labaad ahayd maxkamad dhexdeeda wuxuu ku dilay laba nin. Haddana waa kana dagaal ka qayb qaatay, maxkamadda horteedana ka qarsan yahay.
Waxaan codsanayaa in asagana lagu xukumo dil toogasho ah. Sidoo kale eedaysanayaasha kale ee soo haray ee ka wada qayb qaatay faldembiyeedyada iskuwada midka ah ee labada dil ee askarta ka tirsan booliisi military ee amniga qaranka u taagneyd iyo eedeysane Maxamed Deeqow oo lagu soo qabtay lacagtan been abuurka ah samaysashadeeda, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in nin walba ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ciqaabta ugu adag ee dhigaan inay maxkamadda ku xukuntaa codsanaya.
Fadhiga maxkamadda Sheego Axmed Cali iyo ilaaladiisii oo 22 ruux gaarayay ayaa waxaa soo xiray gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 23-ka eedeysane ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay dagaalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Istanbul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, xoojinta iskaashiga wadajirka ah iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynaha ayaa la wadaagay Erdogan mirdhalka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoona ciidamada qalabka sida ee shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ay gacanta Al-Shabaab ay ka saareen in ka badan 80 deegaan iyo degmo oo Al-Shabaab ay ku dhibaateynayeen dadkeena Soomaaliyeed sanado badan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ku saleysan walaaltinimada labada shacab, danaha iyo aragtiyaha ay wadaagaan labada dowladood iyo taariikhda fac weyn ee ka dhexeysa labada dal, waxaana uu ugu mahadceliyey doorka muuqda ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay ugu jiraan xoreynta iyo dib u dhiska dalka, isagoona xaqiijiyey in dowladda iyo shacabka dalka Turkiga ay ka go-an tahay in arrinkaas ay ku gacansiyaan walaalooda Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale la raaciyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyntii, warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne isku afgarteen in la dardargeliyo kaalinta ay dowladda Turkiga ka qaadanayso amniga, dowlad dhiska iyo maalgashiga Soomaaliya, iyadoona la isla qaatay in la bilaabo dhamaystirka iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee horey u kala sixideen labada dal.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa jaaliyadii Soomaalida dalka Maraykanka wuxuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa halkaasi kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Washington. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa jaaliyadda uga warbixiyey xaaladda dalka, isagoo tilmaamay in dalku uu ku jiro xilli xasaasi ah oo dagaal adag lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu ka dalbaday jaaliyadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka ee dowladdu kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana uu hogaaminay xurumaha hore uu joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Meelo badan oo ka mid ah dalka ayuu tilmaamay in Al-Shabaab laga saaray, haddana uu marayo howlgalka gabagaba.
Isbedel weyn ayaa dalkeena ka bilaabaday, laakiin waxay u baahan tahay haddana dhammaystir aada u weyn. Yacni Shabaab maanta dad duurkaas ku nool oo dhudhuumanayo, laakiin ogaada nimanka ajnabi iyo dad banaanka ayay ku xiran yihiin, maalgelin badana lagu sameeyey, shacabka ay canshuur badan ka qaataan, waa dhaqan yihiin weli, yacni dad la tartari ma aha. Laakiin dowladda waxaa ka go'on in waxyaalaha ugu muhiimsan oo priority koowaad noo ah in dalka Shabaab laga xoreeyo la go'aamiyay, saas ogaada. Macawisleyda runtii wax weyn ay dalka ka tareen. Markii hore waxaa la haddii shacabka la hubeeyo maxaa ka imaan kara, maxaa ka imaan? Soomaaliya maanta waa baslaatay, dagaal qabiil dadka ma rabaan, uma socdaan, keliya cudur waxaa soo haray keliya adow kale ma jiro, waa Shabaab. Marka dhallinyaradaas runtii wax badan ay tareen dowladda. Kule ayadaa laga rabaa markii la guulaysto sidii loo nidaamin lahaa dowladda laga rabaa, laakiin ciidamada kaalmo weyn ay u noqdeen. Soomaalida arrintaas inay qiiro cusub ku abuurtaan rabnaa. Madaxweyne qaran oo furanta jiifo oo madaxiis raamooy dadkii asiga xukumaya inay iska istireexaan oo ay guryahooda iska joogaan, yacni ma aha waxa dadka u cuntumi karta ma aha. Marka arrintaas waxaa loola jeedaa dadkii gudaha joogana waajibaadkooda in sidiisa oo kale noqdaan, idinka oo dibadda joogana waxaa laydinkaga baahan yahay kaalintiin inaad qaadatiin. Waan ognahay dalka markuu dhibaataysanaa kaalin badanaad ka qaadateen. Hadda maxaad samayn kartiin?
Horta telefoonada kow inaad ku dhiirigelisaan oo dadka maaragtay, yani qof kastoo la hadlo, arrinta waan la soconaa, garabkiinaan joognaa, dadaal ku dadaala dagaalka inaad tidhahdiin kow.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waday howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo la doonayay in guud ahaan dalka looga saaro. Waxauna howlgalka xooggiisa ka socda deegaanada iyo degmooyinka dhaca maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasoo Al-Shabaab looga saara deegaaniya degmooyin ee in ka badan 15 sano ay maamulayeen.
Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa howlgalo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen maanta gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah, gaar ahaan galbeedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanka ay dagaal kula galeen shalay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi soo weeraray. Ifraax Axmed Xuseen.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa howlgallo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay shalay dagaalo saacado badan qaatay ka dhaceen. Dagaalada ayaa shalay si gaara waxay uga dhaceen deegaanka Cagsibri oo hoostaga degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa saaka ilaa iyo xalay howlgallo ka wada deegaanada lagu dagaalamay, waxaana saraakiisha ciidamada deegaanka ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay sidii guud ahaan gobolka Hiiraan looga xoreyn lahaa Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadii lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan marka laga reebo howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ururka caafimaadka adduunka ayaa sheegay in xaalad adag ay wajahayaan dadka ku dhaawacmay duqeymaha ay Israa'iil ku hayso magaalada Gaza. WHO ayaa sheegtay in si deg deg ah loogu baahan yahay dhaqaale deg deg ah oo gaaraya 80 milyan si gargaar caafimaad iyo kaalmo bini'aadnimo loogu sameeyo shacabka Falastiin ee ku nool magaalada Gaza. Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsanaheeda qaxootiga ee dhanka Falastiin ayaa waxay ku celcelisay in loo baahan yahay xabajoojin bini'aadnimo ahi. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in shaqaalaheedii ugu yaraan 57 ka mid ahi ay Gaza lagu dilay. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaag intaa.